بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 13aad ee ka mida min sharxi alcaqiida alasfahaniya. Cashirka dheeraa ee ku saabsanaa iyo hadalka dheeraa ee ku saabsanaa masala tawxiid alrububiya iyo daliilu tamaanuc baa inoo dambeeyey. Baxdiga dheeraa marka wuxuu soo jeeday inuu laba muqadimo uu sheekhu sheego muttafaqun calayhima daruuratan. Marka qolyaha malaaxidada sida ugu khaldameenna wuu sheegi doonaa. Muqadimada koobaad waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noqdo muujib bidaat laa faacilun bilikhtiyaar, waa shay baatila mumtanicun daruuratan caqlan wa naqlan. Ilahi subxaanahu wa tacala waa faacilun bidaat, faacilun bilikhtiyaar cafwan walmashii'a. Shayguu doona Rabbi sameeya subxaanahu wa tacaala, biikhtiyaarihi buu ku sameeyaa, lixikmatin baaligatin fima yafcal. Ilahay waa xakiim. Marka muqadimadaa sheekhu waa sheegay. Muqadimada labaad ee uu maanta ka hadli doono waa qidamu shayin min alcaalami waa mumtanicun. Qidamu shayin min alcaalam waa shay baatila oon dhici karin caqlan wa naqlan. Labadaa muqadimo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cila taama azaliya ma aha, faacilun bidaati muujibun bidaatna ma aha, ee waa maxay? Waa faacilun bilikhtiyaari walmashii'a lixikma. Masalada labaadna ee muqadimada labaadna waa maxay? Yamtanicu qidamu shayin, yastaxiilu qidamu shayin min alcaalami. Shay caalamka ka mid oo mucayan ah oo qadiima oo azali ah ma jiro. Shay walba waa makhluuq, waa muxdath, waa mafcuul ka yimid min ficli illaahi subxaanahu wa tacaala. Ficilka ilaahina waa wuxuu ku saadirun can ikhtiyaarin wa xikmatin. Masaladaasuu sheekhuu ka hadlaya maanta insha allahu tacaala. Nacam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين، واغفر لنا ولشيخنا والحاضرين وجميع المؤمنين، وانصر اللهم الإسلام والمسلمين. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: وأما المقدمة الثانية فلأن العالم مستلزم للحوادث مقارن لها، بحيث ليس فيه شيء إلا ويقترن بالحوادث مقارنة لا تقدم عليها، وقد دخل في ذلك العقول والنفوس التي يثبتها الفلاسفة إذا قيل بوجودها، فإن العقول وإن لم تقم بها الحوادث عند كثير منهم فإنها مقارنة للحوادث لا تتقدم عليها. وهذه المقدمة مسلمة، والدليل عليها أن كل جزء من العالم إما أن يقترن بالحوادث بحيث يمتنع تقدمه عليها، وإما أن يجوز وجوده قبل وجود شيء من الحوادث، فإن كان الأول فهو المطلوب، وإن كان الثاني لزم أن يكون لجميع الحوادث أول. وهذا مع أنه يبطل عمدة الفلاسفة الدهرية إذا التزموه فإنه باطل، وذلك أنه يستلزم ترجيح أحد المتماثلين على الآخر بلا مرجح، وحدوث الحوادث بلا سبب. وإذا كان
Masaladan hadda qaybtan, wadalika annahu yastalzimu tarjiixa axad almutamaathilayn cala alaakhari bilaa murajixin wa xuduuث alxawaadithi bilaa sababin, safxada 156 baad kusoo marteen qaacidada uu sheekhu soo sharxay. Faqradana marka waxay ku saabsantahay muqadimadan caalamku ajsaadiisa iyo anwaacdiisu mid walba wuxuu la xidhiidhaa oo la xidhiidhsada xawaadid kale iyo dhacdooyin kale. Shay caalamka ka mid ah oo ka maran in xawaadis ay la xidhiidsatana ma jirto, mana jiro, lama helayo. Caalamka ee xawaadistu la xidhiidhsanna waxaa ka mid a cuquusha iyo nufuusta ka mid a ay sheegaan falaasifadu inay tahay qadiimo ay sheegaan. Marka waaba haddii la yidhahda inay waxay sheegaan ay jiraan alnufuus almujarada, alcuquul almujarada ay dhahaan, taasna ma jirto. Cuquul iyo nufuus qaa'ima bimaxallin, bishaksin, bimakaanin baa jirta. Ama cuquul iyo nufuus mujarada ee ayagu siday u sawirteen ah qabla mufaariqati alajsaam wax jira ma aha. Marka muqadimadaasi waa musallama, in yani musallama bilxisi wadaruura lagamana murmi karo masalada. Marka qaabkaasu sheekhu ujeeda raxmat ullahi tacala caleyh. Nacam.
Waida kaana kulu juz'in.
أحسن الله إليكم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وإذا كان كل جزء من العالم مستلزما لمقارنة الحوادث لا يجوز أن يوجد قبلها، امتنع أن يكون مفعول العلة التامة القديمة، وأن يكون صادرا عن موجب بالذات في الأزل، فإن وجود الملزوم بدون اللازم محال. وما كان مستلزما للحوادث بمعنى أنه لا يوجد إلا مقارنا، بل لا يكون وجوده إلا مقارنا لها، امتنع وجوده دونها. وامتنع أيضا وجود الحوادث المتسلسلة عن علة تامة أزلية، وهو الموجب بالذات في الأزل، لأن العلة التامة الأزلية تستلزم معلولها في الأزل. وإن شئت قلت لأن الموجب بالذات في الأزل يجب وجود موجبه في الأزل، لا يتأخر عنه شيء من معلوله وموجبه.
Nacam, waynu la soconaa saynu u fahanaa alcila ataama almuujiba alazaliya maxaa laga wadaa?
الفاعل بالذات.
Alcila taama alazaliya almuujiba waa shayga marka la helaba wax walba macluulkiisa uu la xidhiidhsanayo, kama dib mari karo, kamana hormari karo, wax dambe oo dhici kara xilligaa kadibna ma jiro. Caalamka iyo dunidu hadday tahay marka saadira can cilatin taamatin azaliyatin muujiba bidaat, hadduu caalamku ka soo fuli lahaa oo siday dahriyiintu sheegeen ah, idinku ma idan timaadeen, makhluuqaad damba lama arkeen, ilaa qiyaami saaca wax dhacahayo abuurmayo makhluuqaada ma jirin oo mafcuulaad iyo afcaala ma jirin. Maxaa yeelay shardiga cila taama alazaliya almuujiba waxa lagu yaqaanaa ana macluulaha laa yata'akharu canha bal yuqaarinuha xuduuثan wa zamanan laa yataqadam walaa yata'akhar. Wakadalika alfaacilu bidaat saasaa laga wadaa. Alfaacilu bidaatna waa sida alfaacilu biاطabci, alfaacilu bidaat. Idan haddii Allah subxaanahu wa tacaala ama caalamku uu yahay saadir iyo aharu cilatin taamatin azaliyatin, waxay noqon lahayd hawshu suurad waxay noqon lahayd inaan la arkeen makhluuqaad iyo xawaadid imanaysa shay-an fa shay-an, xaadiثun bacda xaadiثin lama arkeen. Kulu alxawaadiثi wاlmafcuulaati wاlmacluulaat waxay dhici lahayd maratan waaxida la heli lahaa, maratan waaxida ilaa qiyaami saaca, hal mar ba wada iman lahayd. Markii cilladaa la helay baana la heli lahaa kulligood. Caalamku dhan wuxuu noqon lahaa qadiim azali ah, qadiim azali, maadaama cilladiisu ay tahay qadiima azaliya taama muujiba biاdaat laa bilikhtiyaar. Idan waxaas marka waxaa burinaya alwaaqic, almushaahada, alxis wadura baabi'inaya. Alcaalamu fi tagayurin daa'imin fi xawaadiثin mutasalsila, kula yowmin huwa fii sha'n. Mid baa dhiman, mid baa dhalan, roob baa tegi ku kala iman, abaar baa iman, makhluuqaad baa saa u socda. Idan waaqic oo dhan bay beeninayaan. Marka waxay isku dayayaan marka inay u tiiriyaan meelo aan sal lahayn. Marka alwaajib bidaat alcila taama alazali, sheekhu saasuu u jeedaa, macnahaasaa laga wadaa. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والحوادث المتعاقبة شيئا بعد شيء لا تكون جملتها، بل ولا واحد منها بعينه في الأزل، فامتنع صدور الحوادث أو ما يستلزم الحوادث عن علة تامة أزلية، فامتنع ثبوت الموجب بالذات في الأزل، فامتنع صدور شيء من العالم عن علة تامة في الأزل، فامتنع قدم شيء من العالم وهو المطلوب. وإذا قيل هو موجب الحادث الثاني بشرط الأول كقاطع المسافة، قيل إذا كان علة تامة أزلية على حال واحدة أزلا وأبدا، فما من وقت إلا ويمتنع اختصاصه فيه بما يوجب صدور حادث عنه، فلا يصدر عنه شيء من الحوادث. وهذا بخلاف قاطع المسافة، فإنه إذا قطع الجزء الأول حدث في نفسه إرادة وقدرة لم تكن، فبها أحدث الحادث الثاني. فإن قيل هذا يبطل قول من لا يقول بقيام الحوادث بالواجب من الفلاسفة، وأما القائلون به مثل الأساطين وأبي البركات وغيرهم فهم يقولون إنما أحدث الثاني بما قام في نفسه من الأمور المتجددة كالإرادة ونحوها. قيل وعلى هذا القول يكون القول بأنه ليس في العالم شيء قديم أظهر وأظهر، وذلك أنه إذا كان إنما يفعل بأمور متجددة تقوم بنفسه، كان فعل كل مفعول له متجددا. وإذا كان فعل المفعول حادثا فالمفعول يكون حادثا بطريق الأولى والأحرى، فإنه على هذا القول يكون امتناع فعل قديم لمفعول قديم أظهر وأظهر. ولأنه على هذا التقدير لا بد أن تكون ذاته علة تامة لذات الفلك، ووجود الفلك بدون لوازمه ممتنع، فلا بد أن يكون علة له وللوازمه الحادثة، وهو لا يكون على هذا القول علة بذات مجردة، بل بذات موصوفة بالإرادة المتعاقبة شيئا بعد شيء. وما كان كذلك امتنع أن يكون شيء من مراداته المفعولة له قديما قديما أزليا. وسنبين إن شاء الله تعالى أن كل فاعل يمتنع أن يقارنه مفعوله، فضلا عن الفاعل بالإرادة، فضلا عن أكمل الفاعلين كل شيء. نوضح بذلك أن هؤلاء المتفلسفة الدهرية يزعمون أن الرب تعالى دائم الفيض، وأن فيضه إنما يتوقف على حدوث الاستعدادات والقوابل كما يقولونه في العقل الفعال، ويقولون إنه دائم الفيض على هذا العالم، لكن تأخير فيضه بسبب تأخير حدوث الاستعدادات والقوابل. فيقال لهم: ما ذكر في العقل الفعال وإن كان باطلا، لكن بتقدير تسليمه فالعقل ليس هو المبدع لما سواه، بل ما يصدر عنه متوقف عليه وعلى غيره، فلما صار له شريك في الإحداث توقف فيضه على إحداث شركائه. وأما واجب الوجود المبدع لكل ما سواه فلا يتوقف فعله على غيره، ولا يحتاج في شيء من أموره إلى غيره. فلو قيل إن فعله يتوقف على حدوث استعداد وحدوث قوابل، قيل الكلام في حدوث الاستعداد والقوابل كالقول في المحدث غيره، وهم يقولون إن حركة الفلك هي أصل حدوث كل حادث، فيقال لهم: ما الموجب لحركة الفلك وهي قائمة بالفلك الذي هو ممكن معلول لغيره؟ إن قلتم تجدد تصورات وإرادات الفلك، قيل: والكلام في تجدد تلك التصورات والإرادات فإنها أمور ممكنة قائمة بأعيان ممكنة، فهي ومحلها مفتقرة إلى مبدع فاعل لها، فما الموجب لحدوثها؟ والواجب عندكم لا يحدث عنه أمر من الأمور أصلا.
Nacam, yacni markii lagu ay warkooda uu baatil noqday, waxay isqabadsiin la'yihiin maadaama ay dhaheen waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa faacilun bidaat aw waa muujibun bidaat markay yidhaahdeen, ama waa cila taama azaliya yidhaahdeen, cila taama azaliya iyo waajibun bidaat lagu yaqaano in mafcuulkiisa iyo ficilkiisa uusan ka hadhin fii laxdatin waaxida, caalamkii oo dhanna uu noqon lahaa macluulu cilatin taamatin azaliya, oo hal mar in la hela ay waajib ahayd, wax kala hadhana uusan jiri karin. Mar haddii la yidhahdo waa macluulu cilatin taamatin azaliya ama Ilahay la yidhahdo waa faacilun bidaat la yidhaahdo, ka jawaaba marka waayo caalamkan iyo xawaadista dhacaysa mutacaaqiba isdaba joogta xaggay ka timid? Waxay dhaheen xawaadistan oo dhan waxay ka timid xarakat lfalak. Falagan wuxuu ka yimid min alcaqli alfacaal. Sheekh wuxuu iskaba soo daayay, waa iska baatil warkaas. Xawaadista waxay u tayriyeen shay kale u tiriyeen, shaygii la isku hayay lahaayeen waa cila taama azaliya ama waa waajib bidaat ay lahaayeen, way ka guureen. Waxay dhaheen xawaadistu waxay ka timid maadaama ay isdaba joogto falaga, falagaa dhaqdhaqaaqay. Waxaa la yidhi falaga aydiin dayna waa iska war baadile, maxaa dhaqaajiyey falaga? Dhaqdhaqaaqaadka maxaa dhaqdhaqaajiyey? Dhaquuq waa xuduud. Alxawaadis waxay ka timid caalamkan isdaba jooga xarakatulfalag. Xarakatulfalag laftirkeedaan idinka rabnaa bale, maxaa iyada dhaqaajiyey? Xarakadan maxaa keenay? Haddaad tidhahdaan buu idhi sheekhu waxaa ku soo kordhay falagga iraadaad iyo tasawuraad baa falagga ku soo kordhay, oo waxbuu doonay, waxbaa u soo kordhay, tasawur baa jira. Waxaa leeyahay tasawurka maxaa soo kordhiyey? Nafsa shay tajudkaad sheegteen maxaa keenay? Inuu daa'im alfayd yahay maxaa keenay? Waxay sheegaan ba waa inaad tidhahdo maxaa keenay. Waa inay tagaan meesha u dambaysa, waa in aad la gaadho, ha ka hadhin. Ruuxu inuu wax iska sheegto mogtood ka hadho waa khalad. Culamaaul-jadal waxay yidhaahdeen ruuxu markuu wax sheegto inuu daruuro sheegto, shay daruura inuu sheegto iyo inuu sheegto shay aan daruuri ahayn.
Dacaa shay daruuri ah falaa kalaam. Hadduu sheegto shay hayru macluumin bidaruura falaa budda min albayina. Ruuxu intuu wax sheegto in laga aamuso, Sheekh Mukhtar, lama ogolo. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxay sheegayaan waa shay aan nadar iska daya, waa majhuul, jahaalo wey, waxaan jirin bay sheeganaya, waa shay macduum, waa shay muntafi ah. Waxay sheegaan maxaa keena iska dhig. Qaadi muxuu Abubakr Ibn Carabi waaguu yimid sharqi, bariga dhexe u yimid, intuu Andalus ka yimid buu wuxuu la kulmay niman baatiniye ah oo Shaam waaga aad u kharibahayay. Marka culimmadan ka maqli jiray buuri, sidaadu markay nimanku helaan wax walba sheegaan lima ayaa la yidhahdaa, wax walba sheegaan lima. Cali baa qawyahaya, muxuu u hayaa sabab? Yaa siiyey awooddaas? Ilaahay goormuu siiyey? Xaggee ku siiyey? Wax walba lima unkeen, aduu su'aalu hawaaye. Marka marba intay qabteen bay marka ay qol ku xidheen bay dhawaan ku dilayn, haddii kale nagu waafaqo na taageer. Marka wax keliya ku badbaaday waxay noqotay buuri inaanan bushiin oon iska dhigo arday taalibu cilmi oo saa'ilo mustarshid. Saasaad tidhahdeen culummo waa baatiniyada shayaadiintaha, maxay saa u noqotay oo sida u noqon weyday? Hebel wuu cad yahaye, muxuu u madoobaan waayey? Wuu gaaban yahay, muxuu u dheeraan waayey? Maxaa waajibay inuu gaabnaado oon waajibin waayey inuu dheeraado? Aduu weligaa hawlaha waaye. Ruux marka saxaadaasu soo fadhiisanaya ilaa uu isu dhiibo Allah subxaana wa tacaala. Tiibu sheekhu nimanka ku wadaa. Xaqiiqatu qowlikum, nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فحقيقة قولكم أن جميع الحوادث تحدث بلا محدث أصلا، وهذا أشد فسادا من قول الجهمية والمعتزلة وموافقيهم الذين قالوا تحدث عن فاعل مختار بدون سبب حادث وبدون مرجح لأحد المتماثلين على الآخر، فإن إنكار المحدث أعظم فسادا في العقل من إنكار سبب الحدوث.
Nacam, qolyahan jahmiyada, muctasilada iyo ashaacirada u jeeda, muwaafiqiin waa ashaacirada iyo kullaabiyada iyo maaturidiyada iyo qolyaha nufaat alxikmatu waltacliil. Maaturidiyada asalkooda xikmada ma diidaan, laakiin mutaakhiriinta dambe ashaacira iska noqdeen. Qaabkii markuu sheekhu u ilzaamiyey, wuxuu leeyahy waxaa iyagana laazimaya in makhluuqaadko dhanba ay ka yimaadaan can faacilin mukhtaarin biduuni sababin xaadithin fi lfaacil almukhtaar. Xikmada bay diideen, haddee tacliil bay diideen, xikmada iyo tacliilkii bay diideen. Idan makhluuqaadkani hadduu Ilaahay xikmo lahayn una ujeeddooynaya gaayad xamida uusan lahayn, afcaasha ikhtiyaarigana Rabbi subxaanahu wa tacaala aysan ku qumayn, uusan ku tilmaanayn, ila asalkoodii baatilka ay ahaa xuluul xawaadith bilqadiimi waa mumtanicun bay ka duulahayaan. Ayib, waxaa caalamkan mar buu bilowday oo Ilaahay abuuray alcaalam almashhuud, samaawaadka ilaa dhulka. Idan muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaa u abuuray ka hor u abuuri waayey ama oga dibdhigi waayey? Ma sheegi karaan, ila xikmada baa diiday. Xikmatu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa keentay xilliga ayada mucayanka Rabbi inuu makhluuqaadkan abuuro. Ninka salafiga saasuu odhanaya, sunniga ah, Ilahay waa xakiim. Wa min ficli alxakiim waxaa ka mid ah, wa min sha'ni alxakiimi an yadaca alashyaa mawaadicaha iyo maxaalkeeda, zamanka muxadadka ee ugu munaasabsan inuu dhigo uu og yahay, laanna alxikmata waa farcu lcilmi, waa farcu lcilmi.
في محل
Idan aduu jawaabtooda iska kooban tahay, ku laazimi mayso marka in aad madhabkii ahaa tarjiixu lmutamaathilayni, tarjiixu axad almutamaathilayn cala alaakhari biduuni murajixin kuma laazimayso. Mutamaathilinka laga hadla waa maxay? Xilligaasi makhluuqaadkan alcaalam mashhuud la abuuray iyo xilligii ka horreeyey iyo xilligii xilligaa ka dambeeyey waa isku mid, waa waqti iyo zaman mucayana. Zaman hore, mid dhexe iyo mid dambe waa asmaan mutamaathila marka loo fiiriyo binisbati liqudrati alqaadir oo Allah ah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xilliga horena waa abuuri karay caalamka mashhuudka ah, xilligan dambena waa abuuri karay, xilliguu abuurina waa abuuri karay. Idan saddexda xilliba waa mutamaathilaat marka loo fiiriyo binisbati liqudrati alqaadir oo Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa keenay marka in xilliga la dhigay caalamka la dhigo? Alxikma albaaliqa. Xikmada haddaad diid, maxaa imanaya? Maxaa iska imanaada? Waa iska dhacday. Xilliguu Rabbi abuuray caalamkan iyo xilligii ka horreeyey iyo kii ka dambe isku mid bay ahaayeen, midna ka kala munaasabo iyo wax dheeraad iyo masiye kama lahayne, waa iska dhacday.
Idan maxaa imanaya? Khalqu lmakhluuqaati baa dhici biduuni sabab, biduuni sabab. Xikmo Rabbi ku quntay ma jirto, cilmi iyo xikmo iyo wanaagu meeshuu ku ogaa Rabbi ma jiro, maxdu lmashii'a ya idan halkaas taasay u laazimaysa, ilaan afcaal ikhtiyaariyay ka carareen, xikmadii bay ka carareen, marka waa nafsa shay baa ku imanaysa. وxaqiiqatu qowli haulaa, nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وحقيقة قول هؤلاء الفلاسفة الذين
صحيح هذه. فإن إنكار المحدث أعظم فسادا في العقل من إنكار سبب الحدوث. Inaad muxdidkii khaaliqa inkirto inaad ficilkiisa inkirto kee daran? Ha, intaasuu sheekh u jeedaa. Muxdidku huwa Allah, huwa Allah. Ha, hadee falaasifadu Allay ba inkirayaan, falaasifada Allay inkirayaan. Kuwan dambena waxaa laazimay sabab alxuduud oo afcaashii ikhtiyaariga ahayd iyo xikmada inay inkiraan. Nin asalkii diidan iyo nin farci diidan bay kala yihiin buu u jeedaa. Nacam. Ya ma way isdhaamaan, way isdhaamaan. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وحقيقة قول هؤلاء الفلاسفة الذين قالوا بأن العالم معلول علة قديمة أن حوادث العالم لا محدث لها أصلا، فإن منتهى قولهم إضافة الحوادث إلى حركة الفلك، ثم لا يثبتون للحركة القائمة بالممكنات محدثا لها، فإنه ليس فوق ذلك إلا علة تامة أزلية، وهو الذي يسمونه موجبا بالذات، أو ما هو من لوازم وجوده كالعقول التي يثبتونها، فإنها لازمة له مفعولة لا تنفك لا هي ولا شيء من أحوالها. ومن المعلوم بصريح العقل أن العلة التامة الأزلية ولوازمها يقارنها معلولها، وهي موجبة بذاتها له في الأزل لا يتأخر عنها، فلا يكون شيء من الحوادث معلولا لها ولا موجبا بها، فلا تكون الحوادث صادرة عنها لا بواسطة ولا بغير.
نعم. فلا يكون شيء من الحوادث معلولا لها ولا موجبا بها. Muxuu sheekhu saa u yidhi? Alcila taama alazaliya haddaad fahanto waxay tahay, waxaad ogaanaysaa makhluuqaadkan iyo caalamku inuusan ahayn min macluulaatiha walaa min muujabaatiha. Limaada? Horaan buu kuu soo sheegay. Alcila taama alazaliya maxaa lagu yaqaanaa? In macluulaadkeedu iyo aahaarteedu ay la xidhiidha ayadoo aysan ka hadhin. Xawaadidtan mutacaaqibadana haddee kolba mar dambay dhacdaa shay-an fa shay. Xawaadidtan iyo caalamkan hadduu yahay waxay samaysaa alcila taama alazaliya, hadda ma yimaadeen wey. Muxuu iman lahaa waagii la helay alcila taama alazaliya. Haddaba mar hadday xawaadistu ay gadaal ka timid, falaa yakuunu shay min alxawaadithi macluulan laha lilcilati taama alazaliya noqon walaa muujaban biha, mid ku dhasha iyadoo iyadu keentana noqon maayo. Muujaban ay alathar, alaathar almafcuulaat way u yaqaanaan. Ha, iyagaaba iskale waxaanu sheekhu sheegaya o dhanba. Saxiix, waa musallam agtooda, maba noqon karo hadduu wax ka dimbaro. Marka saasuu raba sheekhu inuu kuu fahansiiyo. Nacam. Falaa yakuunu shayun.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فلا يكون شيء من الحوادث معلولا لها ولا موجبا بها، فلا تكون الحوادث صادرة عنها لا بواسطة ولا بغير واسطة، ولا يمكن إسناد الحوادث إلى غيرها، فإنه إن كان واجبا بنفسه كان باطلا من وجوه، منها لزوم إثبات واجبين قائمين بأنفسهما مشتركين في العالم، هذا أبدع الذوات وهذا أبدع الحوادث، مع أنه مما اتفق أهل الأرض على فساده، ففساده معلوم بصريح العقل وقد تقدم بيان فساده. ومنها أن الكلام في صدور الحوادث عن هذا الواجب بنفسه كالكلام في صدورها عن الأول، فإن صدور الحوادث عن علة تامة أزلية ممتنع كيفما قدر. وإن قيل بل هذا الواجب تقوم به أمور اختيارية هي سبب حدوث الحوادث، أمكن أن يقول مثل هذا في الواجب بنفسه الحق، فلا حاجة إلى إثبات رب ثان واجب بنفسه، مع أنه معلوم الامتناع بصريح المعقول وصحيح المنقول. فحقيقة قول هؤلاء في حركات الأفلاك من فحقيقة قول هؤلاء في حركات الأفلاك من جنس قول القدرية في أفعال الحيوان، مع أنهم ينكرون على القدرية قولهم، والقدرية خير منهم، فإن الحيوان يعلم الناس أنه متحرك باختياره وقدرته بالضرورة بخلاف الفلك، ويعلمون ما يحدث بأفعاله بخلاف الفلك. فقول هؤلاء باطل من وجوه، منها أنهم جعلوا جميع الحوادث لا سبب لها إلا حركة الفلك، وهذا باطل قطعا. ومنها أنهم أخرجوا الفاعل عن أن يكون فاعلا، وسووا بين صفاته اللازمة له بأعيانها وبين أفعاله التي يفعلها منفصلة عنه، لا سيما وهو فاعل لها بقدرته ومشيئته. أما الأول فلأن غاية الحركة أن تكون سببا في حدوث أمور حادثة.
غاية حركة الفلك.
صلى الله عليه. أما الأول فلأن غاية حركة الفلك أن تكون سببا في حدوث أمور حادثة، والأسباب الموجودة في العالم ليس فيها شيء مستقل بالتأثير، بل كل منها لا بد له من شريك معاون له معاون وله بل كل منها لا بد له من شريك معاون وله معارض مانع، فإن لم تحصل الشروط وتنتفي الموانع لم يحصل المسبب. وهؤلاء غايتهم أن يثبتوا سببا لم يثبتوا معه الأسباب التي هي شروط له، ولم ينفوا الموانع المعارضة.
نعم. Shay walbo imanaya waa inuu yeesho sabab keena iyo maanicna meesha uu ka baxo. Tooridu matalan waa aallo wax disha, tooridu waa aallo wax lagu dilo. Haddaan la helin gacan qaado wax ku dhufata, laa taqtul, waxba ma dilayso. Waa inay mucaawin hesho, waa aalla qaatila, laakiin iskeed waxma dili kartee, waa in la helo sabab iyo mucaawinoo gacan iyada caawisa ah. Gacantu laftirkeedu keliya wax ma qabatay, waa in la helo awooddii wax ku dili lahayd ee axadkii wax tumaatiyayay. Intaa marka la helo, maanic meeshu inuu ka baxo oo daafici ah, maxalka ay ku dhacayso waa inuu qaabil lilikhtiraaq waa inuu yahay. Haddaan toorri meel bira ku dhuftay, dhagax maxay ka qaadaysa? Ayadaa jabaysa. Ayib, maxalku waa inuu qaabil yaho, maanic meesha ka baxdo, ayaduna waa inay mucaawin hesho. Nafsa shay, leebka markaad tuurto ganto waa aala wax disha, waa inuu maxalku uusan xaajizi dirbaad ugu dhex waxba dili maysa, waxba dili maayo leebki. Shay walba wuxuu u baahan yahay marka mucaawin waa inuu helo, maanicna meesha ka baxo. Saa darteed wuxuu dhahaa cilla taama mu'athira, cilla mustaqila bita'thiir oon ahayn qudrat ullahi wa mashii'atuhu wa xikmatuhu ma jirto, laa yuujad. Saasuu sheekhu yidhahdaa, cilla mustaqilatun bita'thiir, kownka waxaa ka jirta qudrat ullahi wa mashii'atuhu maca xikmati albaaliga. Wixii o dhan waa maxay? Wax walba aad u samayso raashinkaas waxaa waa lagu dhargaa. Haddaad cunto inaan rabbi kuu gelin baa laga yaabaa dharagta.
Marka way ku xeeldheeraadeen mooyee.
Ya laa biha dee rabbi kamaalkiisi baad inkirtayba. Allah geliyey awoodda, Ilaah baa geliyey, wuuna ka qaadi karaa. Yaa bixiyey alquwa alطabiiciya? Yaa geliyey ashyaada? Allah. Kuma wadaan, maba lahaad leedahay, maba lahaba. Wuxuu Ilaahay wadeeca dhiga caalamkan oo manaafici masaalixi bitafariyaam. Marka waa inkaar alcaqli, waa waali, waa qayb nooc min aljunuun, nooc min aljunuun.
Ma qabaan ayaga.
Hadda kuwan falaasifada gaalada waxay ku kala tageen taqdiisu rabbi.
تعريفta cilada oo Ghazali ku macneeyey biqudrat illaahi wa cilada.
Biqudrat illahi maxaa nisaca ma ahaba.
Waa غayru mu'athira. Wuxuu dhahaa mu'athira biqudrat
Waa khata ereygan la yimaad. Maxaa yeele maxaa nisaca waad ka baxday, ma nima qudra Ilahay diisan baa tiray, maba jirin wax diidan. Muctasiliga qadriga ma laha Ilahay awood ma gelinin, falka anaa samaynoo abuuray, laakiin awoodda Allah isiibu kuleeyahay, Allah i geliyey.
Sax wey.
Acyaanta wax qaba Ilahay khayrkiiba abuuray ma jiraan. Alacyaan oo ajsaamtan iyo acyaantan ma qabaan. Waxa lasku waa alafcaal, afcaal acyaan baa lasku hayaa. Qadariyadu marka muctasiladu acyaantan afcaashay samaynayso ayadaa abuurtay bay ay leeyihiin, laakiin iraadada iyo quwada iyo dawaacida iyo bawaacista Allah abuurayay taagan yihiin. Walidaalika buu Sheekh Islaam wuxuu yidhi marka la taxqiijiyo qowlu muxaqiqiya almuctasila waxay u tagayaan qowl ahlu sunna waljamaca. Addawaaci iyo waxay isku khaldeen iyo alafcaal bay isku khaldaayeen, oo Abuxusein almuctazili meeshuu ku dambeeyey, Abuxusein Albasri meeshuu aaday wey. Marka haddaan dhahno way ku qulween, Nafsa shay waxa o dhan ghuluwi kufri iyo shirki maxaa keenay? Ghuluwi aan baa keenay. Kuwa mushrikiin Quraysh maxaa u keenay inay dhahaan laa shariika laka ilaa shariikan tamliku waa malak, alla inay weyneeyaan, inay isqaawiyaan markay dawaafahayaan maxaa u keenay?
تقديس.
Ha, tanziih. Meesha dharkii aad Ilaahay ku caasideen, ku macsiyaysateen, beydka Ilaah la imanina, isqaawiya, warkaasaa u keenay. Waxaa ma ogtahay, waxaa la rabaa taqdiisku inuu xuduud leeyahay oo shareecada lagu dabaalaa la rabaa. Ayib, wahada sha'nuhum.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهذا شأنهم دائما في جميع الحوادث، مثل إضافتهم لما يضيفونه إلى الطبيعة، والطبيعة هي قوة في الجسم، فغايتها أن تكون سببا مفتقرا إلى أمور أخرى تنضم إليها، ولها موانع معارضة تدفع مقتضاها.
Nacam. Ayib, الطبيعة waa quwa fi aljismi, fagaayatuha an takuuna sababan muftaqiran ila umuur ukhra tandamu ilayha. Jirka Ilahay awood buu geliyey, awooddaas waxay u baahan tahay waxyaaba kaalmeeyo kaabayaal ah oo kaba awoodda markay wax qabanayso iyo wixii u diidanaya in wax qabato meesha ka baxo. Waa inaan marad mucaarada uusan jirin. Awooddan aad wadda wax qabanaysa waa inaad wax ku qiyaasan laga horgeeyo. Buur miyaad wax ka qaban kartaa, riixi kartaa? Idan waa sabab muftaqir ilaa umuurin ukhra tandamu ilayha, walaha mawaanicu mucaaridatun tadfacu muqtadaha, ay atharaha wa xukmaha. Ilaa hadda muqtadiga iyo maanicu markay iska hor yimaadaan, maxaa meesha ka baxa? Almaanicu laysa dida almuqtadi, almaanicu laysa dida alcila, wainama almaanicu waa dida athar alcila.
المقتضى.
Cilladu waxay dhalin lahayd buu hor istaagayaa, cilladu waxay dhalin lahayd buu hor istaagaya, ee ma aha laysa almaanicu dida alcila wala almuqtadi. Hadda qolyahan yidhaahda matalan, yidhaahda cudurdaarka ka hadlaya howlahaas, shaygii ninkii inkara shaygu inuu kufri yahay fi xagga daatiya, asagu kharaja can muxuu ahaa, can xiyaz alcuqalaa'i walcaqli. Ninka waa ka baxay, naga daa, wuxuu waa kufri, waa shirki. Haa, ninka sallim asagu waa isfahanay. Ninka yidhahda laakiin wuxuu waa kufri, maanic oo jahliga iyo taawiilka, laakiin wuxuu hor istaagayaa aharkii iyo xukumkii uu dhalin lahaa kufrigaani oo qatliga ah oo ciqaabta ah. Warkiisa waa war la fahmi karo, warkiisa waa war la fahmi karo wey.
أثر الكفر صح.
Alcila maxay leedahay? Ashirku walkufru waa cilatun muujibatun lilqatli walitacdiibi, axkaam khaasa. Haddii jahli iyo ta'wiil yimaado, muqtadihan iyo cilladan waxay dhalin lahayd oo qatliga ah ama tacdiibka ah ayay hor istaagaysaa, maanican diidayaa. Waa musallama, la fahmi karaa, waa shay fitri oo la garanayo.
لكن ايش الفائدة طيبة؟
Aan dhammaysto, isu fahno. Haddaad laakiin tidhahda jahliga iyo taawiilku waa didda almaanic baa ka imanaysa, lid alcila ka soo baxaysa. Markaad tidhaahdo jahliga iyo ta'wiilku waxay baabi'inayaan oy ka hortegahayaan kufrigii iyo shirkigii, waxaa soo boodi almaanicu waa didda alcila. Hada laysa madhab ahli alcilm, waa madhab jahli ku dhisan weeye. Asawaab ana almaanica waa didda athar alcila. Maan isfahanay la tahay? Usuulkana saasaad ku marteen. Almaanicu laysa dida almuqtadi, wainama huwa Didda athar almuqtadi.
ضد المقتضى.
Muqtadi iyo sabab iyo cilo iyo muujib waxaasuna isku mid wey. Mawaanicdii markay saa noqoto, waxaa loo qaybiya mawaanicu asbaabin wa mawaanicu axkaam. Markaad aaminsan tahay almaanicu waa didda athar alcila walaysa almaanicu didda almuqtadi walaa didda alcila, iyo mawaanicda kuu qaybsami. Hunaaka maanicun, maanicu sababan oo ciladaba baabi'inaya, wa mawaanicu xukmin oo aharka cilada ka hortegaya. Markaan marka baabu takliif joogno, wax noqon kara maanicu sababin waxaa ka jira alikhtiyaar walqasd. Hadduu meesha qasdi laga waayo fii baabi takliif iyo ikhtiyaar laga waayo, laa kufra Walaa shirka, waid laa kufra walaa shirka falaa mushrika walaa kaafira walaa kufra walaa takfiir.
Marka sheekh, ma idlaaqayna sooma maanica ma aha, ma dhahayno did alcilla, itlaaqa noocaas ma sideyn sida loo kala qaadaya inuu maanic jiro cilladii baabi'inayo iyo maanic inuu jiro athar cilla baabi'inayo.
Waad idlaaqaysaa, lianna markuu maanicu sababi falaa sabab falaa cilataba.
Laakiin maanic cillada asigaa burburiyey sama?
Ma burburin, lama helin. Muxuu burburiyaa?
Caalam heli.
Lam taxsulba, lama helinba. Cillada goormay guntataa?
Markii sababkeeda lahayd.
Baabu takliif markaad marayso, shaygan goormuu noqdaa ficlu faacilin?
Markuu tami aan qasd.
Ficlu faacilin manaadu takliifa goormuu noqdaa?
Markuu sameeyo can qasdin.
Alqasd walikhtiyaar. Idan saa darteed qalamu takliif maxaa majnuunka looga qaaday?
لأنه لا قصد له ولا اختيار.
Almajnuun waxaa tiri mukalaf ma limaada, sheekh Mukhtaar? Laa qasda lahu, laa caqla lahu walaa qasda lahu, laa isku meel bay tegi. Cillada lama helin ba sheekhayga, lama helin. Aan kala qaadna shay meesha yaallood aad weerar ku qaaday iyo shay aan la abuurin boon imaninba, lam yataxaqaq. Marka waatay fahmi waayeen wadaaduhu, maba la helinba. Ficil faacila oo takliif ku xidhan yahay ruux waa in la helo Alqasdu walikhtiyaar waa in la helo.
قصد.
Farqiga u dhexeeya marka ficlu cajmaawaat iyo taxaruk alashjaar iyo ilmaha yarkii xalay dhashay cagabidhlaynaya lagu dhaqaajinayo iyo adiga falkaada maxaa u dhexeeya? Tilaabada adu aad qaadayso iyo cagabidhlaynta ilmaha maxaa u dhexeeya?
القصد وعدم القصد.
Aduu waad u qasdaysaa inaad lugta qaado, asaguna Uma qasday, biduuni ikhtiyaar bay iska wadaa hawsha dhan.
مو قصد.
Inta xaraka uu qaado war uma hayo, intuu galgasho kama warqabo. Marka waa in ikhtiyaar la helo horta. Walidaalika alikraah waa maxay? Ma maanicu xukmi ma waa maanicu sabab? Waa maanicu sabab.
ما من السبب.
Sababkii buu diidayaa inuu Inuu hirgalo.
Guntamo.
Mawaanicdu marka ma dawaaficba ma rawaaficba? Waa fahm la'aan aan la fahmin masalada. Masalada usuuliyada gelaysa waa sax, laakiin waa inaad fahanto. Yani shaygii ma isagoo dhacay baa meesha laga qaadaya mise inuu hirgalaabaa la diidayaa? Maanicu sababku waa daafic, maanic xukmina Aharkii cilladee degi lahaa Ama degay ijtihaad khata'a ku degay buu rafcinaya.
Waa raafic. Ayuu rafcinaya.
Waxaa marka raafici noqda marna daafica noqda waa maanicu xukminka. Maanic xukunka oo aad dhehdiin waa almaanicu laysa did almuqtadi wainama didda athar almuqtadi aad dhahi, kaasaa marna daafic noqda marna raafic noqda bixasabi kolba mujtahidka khata'iisa iyo sawaabkiisa. Ama maanicu sababku asagu waa maxay? Laa yakuunu ilaa daafican. Muxuu diidayaa? In la helo sababkii, in la helo ciladii, in la helo xaqiiqatu shay. Xaqiiqatu alkufri wa shirki buu diidan yahay in adduunka timaado.
عدم القصد hadda noqonaysa.
Ha, saxiix. Ikraah waa cadam alqasdi, soo ma? Inaad waxaa lagu uhi usjud ligayr illahi wa ilaa shan xabadood aad igu qabatay. Sanab baan hor taagan, sanamkan u sujuud baa tiri xasano, haddii kale shan xabadood isku barbaroo qiiqaysaa kugu dhacaysa. Waan sujuuday. Xaqiiqadu uma sujuudin sanamka abadan. Lam aqsud inaan haddaan u sujuud u qasdo inaan sanamka faqad kafartu.
Sheekh, masalada
Wuxuu doona ha noqdo. Wuxuu doona ha noqdo.
Masalada khalq القرآن culimada loo
Waxay doona ha noqdo, ikraah ama mulji ha noqdo ama hayru mulji ha noqdo, haddaad qabto inuu yahay ikraah la helay, ikhtiyaarka dhaawacay oo ikhtiyaarka meesha ka saaray, marba haddaad aaminsan tahay lama helin qasad. Anoo qori kugu hayaan ku idhi sanamkan u sujuud shan butaa, waad u sujuudday sanamkii, inaad isaga u sujuudadna go'aansatay, maxaa tahay xukumkaadu?
Kaafir.
Kaafir.
Ma xukumkaadu muxuu yahay? Idan qori kuhaynteeda la athara lahu.
Qasadka.
لأن قصدك.
Maxaa ta'tiiriye lagu takfiiriye? Ila qorigu waan kugu hayaaye.
Laakiin inay qasdi aan qasdi hadda maxaa loo kala qaadayaa? Macnaha fi ficil waaxid markasta inuu qasad jiray tusaysa.
Idan aan isfahanno, suurat lficli baad haysaa hadda, soo ma? Sanam baa meesha yaalla, hortiisaan madax iga dhigay, waxaana u dhigay Ilaahay inaan u sujuudo.
Aduguna madaxa hortiisa dhigtay sanamka hortiis, waxaadna niyeysatay inaad sanamka u sujuuddo. Waa ficlaani min xaythu الsuura, waa ficil waaxidun.
بالنوع.
بالنوع. هذا قصد السجود لله بين يدي الصنم، قصد السجود لله بين يدي الصنم، وهذا قصد السجود للصنم نفسه، وكلاهما سجود. Maxaa kala qaaday? Qasadka halkayba ku imanaysaa.
Macnaha waxaan qasdi inuusan jirin kolka hore soo maaha, laakiin hadda qasdi ku jira.
Qasadkee hadda jira? Qasadkee jira?
Almu'athir hadda waa qasdi.
Saxiix, almu'athir waa qasad. Waxa meesha ka saaray waa cadam alqasd. Almaanic waa cadam alqasd, almuujibna waa alqasdu lishay.
Sheekh Mukhtaar wuxuu dhahayaa mutlaq alqasdi wuxuu isku khaldayaa mutlaq alqasdi iyo qasdi inaa Ilaahay u sujuuday, Ilaahay ghayrkiina u sujuuday, labay kala yihiin.
Taa uma jeedo, taa uma jeedo. Wuxuu u jeedaa laba qasad baa jira, laba qasad baa jira: qasdu lficli iyo alqasdu
إلى الفعل.
Ila alficli. Isfaham? Qasd suura iyo qasd lmacnaa idinku kala qaado. Qasd suura iyo qasd lmacnaa. Falkan inaad samayso sujuuddo waa xubin, yaan u sujuudina waa xubin kale. Sheekh Mutaraan, wada soconno. Inaad sujuuddo waa xugum, yaan u sujuudina waa xugum. Saa darteed macna alficli iyo suurat alficli baa la kala yidhahdaa. Suurat alficli waa ficilka sujuud ah. Sujuuddan axadka loo bixin ee loo sujuudi ee loo wadana waa macna alficli. Idan qasadka laga hadlaya muctabarka ee xukum ku xidhan yahay wujuudan wa cadaman waa macna alficli, lianna sujuudda wejiga in la dhigo waxaa laga heli karaa majnuun. Ilmihii yaraa dhasheen laba jirkaaba ku arka adoo sujuudaya, uu iska sujuudaya. Eygaa kula sujuudi mararka qaarkood, eygaa guriga joogaa rabaayadka ah, bisadaa kula sujuudi. Idan falkan aad samaynayso mu iskaga daynaya, ciddu u sujuudahay ma yaqaanaan kaan caqliga lahayn. Ninka qasban iyo mukhtaarka wax u dhexeeya waa maxay? Ninka khiyaar kale kaan khiyaarka lahayn, ninka la qasbay ee qori lagu hayo iyo mukhtaarka waxaa u dhexeeya
قصد إلى الفعل وعدم القصد إلى الفعل.
Ninkanna wuxuu u qasdahayaa
الصورة والفعل معا.
الsuura saxiix, الsuuratu walmacna macan. Kana suurad bas u qasdaya. Midka la qasbay falkii buu la iman sujuudaha, wuxuuna u wadaa meel kale oo aan ahayn meeshuu doonaya ka qasbay.
وقلبه
Ninkii qasbay muxuu rabaa? Inaan sanamkan u sujuudo. Suuratulficli baan la imaaday, sanamka hortiisaan wejiga dhigay, waxaana u wadaa anugu Allah.
Sheekh, labaad tusaale baan oo kale waxaa nin baa dabaq laga soo
Waa saas.
qof kaloo kusoo duldhacay, qofku wuu dhintay, kuna hadda sidii suuradii kaleeto sanamka.
Saxiix.
Labadaas kala duwan yihiin.
Wuxuu kala duwan midkaa la soo tuuray laa suurat alficli lagama walaa almacna lagama helin. Wahada huwa alikraah almulji. Suurat alficli ooma qastin ninkaas, macnaha ficilkan ooma qastin, midnaba lagama hayo. Kan dambe laakiin ee qoriga lagu hayo wuxuu u qasdahayaa suurat alficli.
Suuratu lficli wuu u qasday, macnana wuu u qasday غayra macna almukri.
Saxiix, hadde macnaha de kala rabso mukrah ku rabe lama aha.
Ninkaas waxaa laga helay الصورة والمعنى waa laga helay, laakiin macnaha laga helay
Lagama helin, lagama helin, lagama helin. Aan isfaana, Sheekh Mutar, waxaan laga helin ninkii i qasbay muxuu rabay. Macnaha hadda aan ka hadlayna waxaa weeye, yaa ku amray inaad sujuuddo? Ha, yaa ku amray inaad sujuuddo? Mukriha soo ku amray soo ma? Mukrih macnahee rabay?
Sanamka inaad sujuud.
Sujuud kaama la helay baas, intaan baan u jeednaa.
Sheekhii aayaddaa waa caddaynayso waqalbuhu mudma'inu waxaa laga wadaa suuradii waa samayn, laakiin qalbigaada Ilaahay baa ku jira oo u sujuudaysa.
Saxiix.
Aayaddaa waa kala cadday suurada iyo macnaha.
Oo taa uu ayadu fahansan yahay. Waxaan rabnaa Sheekh Mukhtar waxaa ku dhegnayd alikraah almulji iyo ikraah ghayr almulji, faariqu raadinaya.
وغayr mulji.
Faariqan hadda uu iska caddaaday. Ninkaa waa la soo turay, laa suuratan walaa ficlan walaa qasd walaa macna.
مثلا qof baa Ilaahay dartii wax u gowracay, qof kalena Ilaahay keyrkii u gowracay. Ninkan gowracu sameeyey, kana gowrac, ficilkii waa isla ficilkii. Maxay ku kala
Ujeeddada.
Ujeedada bis.
Mar walba qasadkaas weeyaan.
Saxiix. Ujeeddada. Laba qasad baan rabnaa in la helo markaan manaatu takliif aan radayn.
Ficilka suuradiisa waa inaad u qasato, macnaha iyo ujeeddada ficilka waa inaad u qasato. Labadaa marka la helo, ruux haddaad takfiirin iyo haddaad islaamin ba xukunkood ridaysaa. Labada haddaan la helin takliif lama hayo, midkood haddaan la helin midna lama hayo, waa niyaad bay iska noqonaysa. Leanna xukumku wuxuu ku xidhan yahay daahir ficli la helo oo macnana xambaarsan. Daahir ficli haddii la waayo waxay noqonaysaa alxukmu cala annaasi binnawaaya walmaqaasid. Waana kii nabigu diiday, innii lam umar an uwaqiba can quluubi innaas. Waa inaan helo daahir mujarad ah iyo daahirka macnihiisa ujeeddada ruux uu ka lahaa ah. Ninkan neefku soo kaxaynaya waa fal buu la yimid, waa gowracaya, fal buu la yimid oo suura, wuxuuna rabaa inuu u gowraco Sheekh Cabdilqaadir, wuxuu rabaa inuu gowraco sanamkan. Qad qasada alficla suuratan wa macnan wa qasdan, waa la wada helay. Walidaalika ayaa la kala qaaday jayniiska aan af carabi aqoonin. Haddaad tiraahdo af carabi baan ku baraya, waxaad tirahdaa kafartu billahi alcadiim. Jayniis muslim ah oo tawxiidka loo qabto af carabi baan ku barahayaa, macd aljaziiraad geysay, sawirad baa usoo qaaday, waxaad baraysaa af carabi. Maxaan dhahaa? Kafartu billahi alcadiim wa muxamadun kaana kadaaban, ciyaadan billah. Hawshii buu ku dhawaaqay, ma gaaloobaya? Muxuu gaaloobi waaye?
لم يقصد.
Suuratu lafdi soo lama heli. Leesh aad u takfiirin weyde? Lam yaqsud macna lafdi, lam yaqsud. Inaad fahantaan baan filahaya. Waa in la helo nuxurka falka. Marka macna lafdi iyo macna alficli waa isku mid, madluulka waa inuu garanayo. Ha.
القصد للفعل.
Ha, ila alficl.
صورة الفعل، قصد الفعل، القصد.
Walidaalika wuuna baabiyey qaacida aad waxa u sharxay Alciz, qawaacidkiisa ka akhriya, in la kala qaado lafdiga iyo macnihiisa. Qolyo qudaadahoo iska dhigay fuqahaa ummadda baabiyey oo ninka ku hadla khulciba wax ka furi, kii fasakh sheega qac, maca alfasakh ma yaqaanaan, burcaamadan maca alkhulc ma yaqaanaan, aymaan bay shaarahayaan, kafaarad bay ku waajibanayaan. Waa in la fahmo macna lafdi iyo allafdu mujaradan la kala fahmo.
Mukalafaadka oo majnuunka iyo sagiirka iyo xayawaanaadka, qasdi ila almacna iyo waxaas ma garanayaan, haddana waxa axkaam baa ka taratubaysa.
Waa xukm wadci ah, waan ka ictiraasay.
ها وضع.
Alxukm wadci waa inaga ya.
الكفر والإسلام وحكم وضعي soo
Maya, lama idlaaqi karo. Alislaam walkufr haddada waa xukm wadci, waa la baabi'i, waxba soo hadhi mahayo. Laakiin inuu murakab yahay baa raajixa, siduu Qaraafi sheegay, waa murakab. Wadcigaa ku badan, wadcigaa ku badan, laakiin waa murakab maadaama uu taxriim gelayo oo dihi kufriga waxaa dhihi waa xaaraan, tawxiidka maxaa dhihi Waa waajib.
واجب.
Idan wadci baa meeshaa soo galay, marka takliif buu isu bedelay. Alwujuub wataxriim mar had meeshaad u yimaado waa xukm takliifi ah.
Wadci bas haddii laga dhigaa sii daran sooma?
Wadci bas haddii laga dhigo wax hadhiba ma jiraba, wax hadhiba ninkii juuq dhaaba kaafir baad leedahay, juuq. Waa halis weeye. Marka inuu murakab yahay baa yaa raajixa. Hadda mukri waa la takfiirin lahaa, لأن haddii lagugu ikraaho Mukhtaar dil ama Xasan xabad ku dhufo, waa lagu leeyahay dankii sooma, waa lagu qisaasi. لأن baabkan baab wuxuu ka noqonaya khidaab alwadci. Khidaab alwadci waa baab almucaamalaat الnaas iyo baab alcadli buu galaa. Waxba yaan baabka kusii mashquulin. Ha.
Sujuuda sanamka sujuudayo mukri markaa tahay taqabulaysaa bayna yaday sanamka sujuudayo, dhici kartaa inaanan lillahi u qasdin oo macnihi aan sujuudi aanan qayirin, sanamkan aanan qayirin, ninkaan weli waaya cabsiisa keliya wejiga
Haye. Maba dhici kartaba de.
Sheekhna waa salalaysaa.
May way dhici kartaa.
Anigu waxaan ku uri moogtahay sanamkan u sujuud, sujuud waa la timid laba mid: inaad sanamkan u sujuudday iyo inaad khayrka u sujuudday.
Ma anigii Ma adigii qismisaa kuu dambayso.
Fain khalaca can niyati lam yakfur bayna xanafiyo.
Kila niyatiisa.
Fain khalaca can niyati lidahshin.
Fain khala can caqiidatayn.
Fain khalaca can niyati lidahshin lam yakfur bay dhaheen xanafiyo.
Ugu wareerayana.
Oo naxdintu waad ka dhacdayba.
Waa tusheegay.
Sujuud horan baad ka sujuudday.
Taasuu sheegay wey.
Qolyaa waxay waa la gaalaysiinayaa.
Waa mukhtalaf taas.
Ya.
Yaa isku khilaafay.
Waxay leeyihiin dalabka hore Wixii lagaa dalbay haddaad la timaado, asal waxaa wixii dhacay inuu waafaqsan yahay litalab. In niyo marka mukhaalifa la helo mooyeen, badbaadi maysay taagan yihiin qolyahaas, ma badbaadaysid. Maxaan kaa codsaday? Sanamku sujuud waa dhacday, niya mukhaalifana lama helin. Maxaan kuu xukumaynaa? Annaka sajadta lisanam, lan niyada almukhasisa ahayd aw ilmustathnaa ahayd oo mustatniya lishay. Niyo mar haddaan la helin dalabkii ka bedelan ama dalabkii cagsi ku ah, dalabkii ma lagugu wada hayaa? Walina halkaasay marayaan, laakiin sida xanafiyada aan ku dayno, sida xanafiyada aan ku dayno. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى، قال رحمه الله تعالى: وقد قابلهم طوائف من المتكلمين فمنعوا ثبوت الطبيعة وزعموا أن ليس في الأجسام قوى وطبائع، ثم طوائف من هؤلاء طردوا هذا في الحيوان والجماد.
وقد قابلهم. Ashaaciro u jeedaa iyo kulaabiyo qolyahan dawaa'ifta mutakalimiin. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وسلبوا الحيوان أن تكون له قدرة لها أثر في مقدوره، وقالوا إن الإنسان لا يفعل أفعاله بل يكسبها، وفسروا الكسب بما قارن القدرة المحدثة في محلها، ومجرد المقارنة لا يميز القدرة عن غيرها، فإن الفعل يقارن العلم والإرادة وغير ذلك. ولهذا قال جمهور العقلاء: ثلاثة أشياء لا حقيقة لها: طفرة النظام، وأحوال أبي القاسم، وكسب الأشعري. والكسب الذي أنكره
وأحوال أبي هاشم تكبت.
قول أبي هاشم.
طفرة النظام، نظام المعتزلة shaydaanki wuxuu odhan jiray dad matalan aan fataatiir aan halkan ka tuuro, halkan aan ka tuuro fataatiir, waxaan ku dhuftay derbigaas. Fataatiirtu ama dhagaxu halkan uu ka booday, halkaana wuu ku dhacay, inta u dhaxaysana muusa sii marin buu leeyahay. Injirbadadu tag bay halka ka tiri, tag halkay ku istaagtay, masaafada u dhaxaysa baaxadda muusan sii marin buu ku leeyahay. Ma dhici kartaa?
Sii maray.
Ya.
Sii maray.
Ma marin buu taagan yahay.
Sotanu dul maray masaafada ma masaafada.
Aday kuu taallaa dafra soma bootin ma. Halkan aan ka booday, meesha aan u socday baan ku dhacay, inta u dhaxaysana maana marin. Hadda waa caqli, laa xaqiiqata laha. Waxaas wax dhici kara maaha. Nadariya falsafiya u geysa oo sheekhu keeni doono, ka hadli doona insha Allah.
Faraska meesha ku martay. Ila masar dhulku mu taabanay.
Shayga mutaxayiska ee jirmiga leh ee qaa'ima binafsi waxaa dhici karta an yaqfiza min mawdicin ila aakhara min gayri an yamura almasaafata alatii bayna almawdicayn. Hadihi nadariyatuhu. Ma fahamta macnaha horta? Iska axwaalu Abi Hashim waa tii hadda galabta maraynay fi kitaab almacaalim. Alcaalamiyatu, alqaadiriyatu, almuridiyatu. Sifadu ruuxa inuu ku qunta la garay ood cilmi yeelato, cilmigaana magac baa lagaaga dhambaloo caalim iyo muriid iyo qaadir baa lagu odhanaya. Kayfiyatu itisaafi shakhsi bisifati alcaalamiya leedahay, alcaalamiyatu walqaadiriyatu walmuridiyatu walmutakalimiyatu. War alkalaam garannay, mutakalimna garannay, mutakalamna garannay. Waxa aad leedahay almutakalimiyatu maxay tahay? Ma shay jiraa mise ma jiro? Isagaa la weydiy Abu Hashim Almuctazili Aljubaa'i, wuxuu yihi: waa shayun laa mawjuudun walaa macduum, laa majhuulun walaa macluum.
Xilligu muctasiliga buu qaatay miyaa arrin?
Wubaya Abu Hashim waa muctazili.
Maya, Abi Alxasan Alashcari kii maanta aynu tusin.
Axwaasha.
Abi Xasan, ha.
Axwaasha suu inkiraa, suu muctazili u baabi'iyo, wuu adafirayba, waa cagsi buu istaagay asagu.
Abiga waxaa marka hore abigu qaatay.
Kee?
Abu Hashim soo Abu Cali.
Maya, waa laba kelmad bay yeesheen. Aabbihii baa dhaama, wiilkaa khayr daran, wiilkaas yaa shaydaansan oo madhab xun, bahshamiya daa'ifa la gooni uu leeyahay oo muctazile ah. Abu Caligaa dhaamay yaa.
Sheekh, marka Tilmisaani markaan maanta marayno wuu sugayaa asaga
Axwaasha Abulxasan Ashcari wuu anfinaya.
Ashcari markuu anfiyo Ibnu Tilmisaani.
Ma sugayna asagu.
Ilzaaminaya bis.
Wuu ilzaaminaya un. Tacriifkiisa buu ku furaayey. Tacriifkiisu waxaa ka dhalanayaa buu leeyahay in axwaasha uu sugayo. Waxaana la yaqaanaa madhabkiisu inuu axwaasha inkiro aw anfiyo. Taasu kasb alashcarina waa nafs shay. Addoonku waxay maqleen muctasiloo tiri addoonku waa mukhtaarun khaaliqun liafcaalihi.
Jabriya almaxdun waxay yidhaahdeen addoonku waa majbuurun fii suurati Mukhtaar. Waxaan oo dhan waa ka taxaruki alashjaar, dabayshu geedahay dhaqaajinayso, geedkuna dhaqaaqabaad moodaysaa, xaqiiq ahaanna dabayl baa wadda. Marka addoonku waa majbuurun aw mujbarun fii suurati Mukhtaar. Jahmi baa yidhi wuxuu dhan waan dhadhaxaysanaya, dhihi maayo addoonku ficilkiisu abuuraan odhan maayo, addoonku waa majbuurna dhihi maayo, aw mujbar aw mujabar. Waxaan leeyahay waa kaasib, alcabdu kaasibun liafcaalihi. War kasabkii noo caddee baa noo sheegay, maxaad ka wadaa? Addoonka qudradiisu iyo awoodda Ilaahay geliyey wax raada ma ku leedahay afcaashiisaa la yidhi. Soo urur warka iska soo daa, kaasib kaasib jooji. Salaad baan tukanayaa, waan fadhiyaa, waan socdaa, waxbaan cunayaa, waxbaan bixinayaa, falkaygan dhacahayee ficilkan ah ma anaa abuuraya, ma Allah abuuraya? Ka soo noqo, Allah abuuray baa tiri, waayo qudradii Ilaahay geliyey wax raada ma ku leedahay ficilkayga? Laa buuri. Idan maxay noqotay? Waa mujbar, mujbar addoonku. Alqudra alxaadiu qudrat alcabdi ah oo Ilaahay uu geliyey, haba yaraadee wax saamaynaya raada ma ku leedahay afcaashiisa? Mayuu yidhi Abulxasan Alashcari. Maxaa la yidhi marka?
Jabri.
Waad noo munaafiqaysay.
Waa jabri.
Jabri baa tahay. Ha
Midda kale, madhabkooda kuma dhalanaysa in makhluuqaadka aysan qudro lahayn?
Ha, haddaad tidhahda Ilaahay subxaana wa tacaala yaa afcaashan abuuraya, addoonka qudradiisa xaadisana wax raada kuma laha ficilka afcaasha addoommada, Ilaahay baa waxaa ka laazima inuu isagu daalim yahay oo uu zaani yahay oo uu faajir yahay oo uu kaadib yahay oo addoommihii fisqi baa ka dhaca, addoommihii fisqi baa ka dhaca, zinaa ka dhacda, dulmi baa ka dhaca. Yaa sameeyey falkan?
Addoonka ma sameyn, haddaad Ilaahay baa sameeyey ka dhigan.
Hadda addoonku ma samayn, macnaheedu waa maxay? Allah sameeyey, waa lagu ilzaamiyey. Addoonku markuu dulmi sameeyo oo kufri sameeyo oo fisqi sameeyo oo zina sameeyo oo tidhi addoonku shuqul kuma laha, mana samaynin, qudradiisuna wax raada kuma laha ficilkiisan, falficlu lilah.
Tacaala Allah.
Waxayna ku ijmaaceen ahlu qibluhu ninka Ilaahay waa daalim inuu kaafir yahay. Man qaala ana Allaha daalimun tasriixan fahuwa kaafirun ijmaacan, waman qaala Allahu daalimun ilzaamanna maxaad ka leedihiin?
التزم فهو كافر.
Warkaa shaacirada dee waa laazim, waa laazimaya, waa laazimaya, bannaankuba yaalla Sheekh Mukhtar.
Kulaas mayo.
والكسب كسب ما قارن القدرة المحدثة
Muctazila
Qudradii addoonka, awooddii addoonka Ilaahay geliyey, ficilka markuu addoonku ficilku markuu dhacayo qudradu way la xidhiidhsanaysaa bay. Qudrat alcabdi waa muqaarinatun lificlihi. Fahan Sheekh Mukhtaar warkaa, yaan lagugu falsafayn. Qudrat alcabdi waa muqaarinatun lilficli. Waxaa le muqaarina iga daaye, hal tu'ahiru fi wujuudi alficli aw cadamihi? Hal tu'ahiru, hal laysa laha, hal laha atharun?
Qudrat alcabd.
قدرة العبد الحادثة، هناك قدرة قديمة والله هي قدرة حادثة. القدرة الحادثة للعبد هل لها أثر في الفعل؟ قارنت أو لم تقارن؟ وركب يعني لو فلسفين ماشي الأسبوع يفرس. هل لقدرة العبد أثر في الفعل؟ لا. هدات ترى فالفعل كله لمن؟ لله. Waxa la soo waa intaa ilaa isfahanaan rabaa. Allah ybarik fiik.
لا haddee dhahaan waa
Nacam.
Meesha cibaarada hoos lagu qorayo oo uu leeyahay maqaalaadkiisa gurinaya قد عندي أن معنى الاكتساب هو أن يقع شيء بقدرة.
iltizaam ya sheekhna.
Taxqiiqa masalada meesha ku biyo baa idiin sheegay inaad fahantaan maan rabaa. Fal baa dhacay oo salaad ah ama wax dil ah baa la sameeyey. Falkan dhacay yaa sameeyey?
Ima addoonka inuu sameeyey inuusan sameyn.
Falku wuxuu u baahan yahay qudro iyo awood, soo maaha? Falkan ma awoodda addoonka ku dhacay mise awoodda Allo ku dhacay? Ii kale, bismillah, Sheekh Garaad.
Awoodda addoonka ku dhacay uu geliyey
Addoonka.
Addoonka awooddiisu falkiisa raad ma ku leedahay inuu yimaado inuusan imanin?
Raad buu ku leeyahay.
Kuma lahay ku dhahaan shaacir haddee.
لكن عبارة السيوطي meesha soo naqlinaya فيكون كسبا لما وقع بقدرته.
Ay cibaaradan rabnaa.
بقدرته مع
Meesha ma cibaarada hoose uu qorayo.
Carruurda bas iga daaya, horta aan isfahanno.
Ma fahanay.
Huwa an yaqaca shay
Ma isfahanno wax khayr.
لكن نقliga oo Abulxasan Ashcari hoos number 4.
Yaan rabnaa inaan fahmo hoos
Maxaa ku oran lambar 4?
Wuxuu dhahay huwa an yaqaca shayu biqudratin muxdatha fayakunu kasban bima waqaca calayhi biqudratihi.
maa waqaca biqudrati.
Lima waqaa.
Ama aliktisaab an yaqaca shay biqudratin muxdathatin fayakunu kasban lima waqac biqudratihi.
Intaan hadday ka sugnaato oo asagu ikhtiyaarkiisa u noqdo, asagu shuqul kuma laha, waa laga saari karaa. Laakiin almashhuur inta alashaacira ee kutubtooda ku qoran waa sidaa.
Sheekh, intii oo weli siyaasadda ku jirta waay.
Waa dhici kartaa.
Tasriix ma waa.
Maya, ba'daasaa ku anfacaysa. An yaqaca shayu biqudratin muxdathatin waa war fiican. Biqudratin muxdatha waa war fiican.
Wuxuu fayakuunu kasban liman waqaca biqudratihi.
Ya. Qudrada Ilaahay muxdatha ma agtooda, waa qudra qadiima. Ha, warkaa maqaaladku fiican yahay, laakiin warka ku qoran lumaca iyo muujaska waa khilaafu hada, waa khilaafu hada.
Fayakunu kasban liman waqaca biqudratihi.
Wuxuu yidhi?
إن قال قائل.
Fayakunu kasban liman waqaca biqudratihi.
Waa arkaa intaas, intaa waa arkaa.
Waa laga tagay taas.
Laakiin nadirat lkasbi intaasay ku dhisantahay, inaad fahantaan baan rabaa. Qudra alxaaditha athar ma ku leedahay fii wujuudi alficli mise kuma laha? Muqaarana iyo qiraan ma yanfac. Muqaarana muqaaranaya way laa biha laa cindaas umaydin soo marin, tii oo kale waa lagu siraya. Marka waa inaad tirahda athar bay ku leedahay, kuma laha. Dad atharka anfido, jabri baa tahay, isqariyo shaar kale noo soo xidho.
Sheekh waa sii cadeey, muxuu dhahay? Annahu laa faacila lahu ila Allah.
Xagee ku yidhi? Warka Lumac baan xusuustaa inuu sidaa u aafaysnaa.
Kama dalla calayhi annahu laa khaaliqa lahu ila Allah.
Maca asalaama. Alficlu walkhalqu baa iskaga hoos yaa iskaga hallaabay. Nafs shay wey, nafs shay. Nacam, walkasbu.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ولهذا قال جمهور العقلاء ثلاثة أشياء لا حقيقة لها: طفرة النظام وأحوال أبي هاشم وكسب الأشعري. والكسب الذي أنكره الجمهور على الأشعري تابعه عليه طوائف من المنتسبين إلى السنة من الفقهاء أصحاب مالك والشافعي وأحمد ومن أهل الحديث والصوفية وغيرهم. وهؤلاء لا يثبتون للحوادث سببا ولا حكمة، بل يجعلون نفس الإرادة القديمة الأزلية اقتضت حدوث الحوادث جميعها بصفاتها وأقدارها وأزمنتها المعينة، مع تماثل الأزمنة وتماثل الحوادث بالنسبة إلى الإرادة. ويقولون إن من شأن الإرادة تخصيص أحد المتماثلين على الآخر بدون مخصص. وأما جمهور العقلاء من أهل الحديث والكلام والفقه والتصوف والفلسفة وغيرهم يقولون فساد هذا معلوم بصريح العقل. وأما القدرية من المعتزلة ونحوهم فأثبتوا ما في الحيوان من القدرة والاختيار والأفعال دون سائر القوى والطبائع والأفعال التي فيه أو في غيره من الأجسام، وغلوا في أفعال الحيوان حتى جعلوها تحدث إرادية بلا سبب محدث لها، كما زعمه أولئك الفلاسفة في الحركة الفلكية. وجعل أكثرهم ما يحدث بسبب منه ومن غيره أفعالا يسمونها الأفعال المتولدة، كالشبع والري عن الأكل والشرب، وخروج السهم عن النزع، وحصول الموت عن الضرب ونحو ذلك. وهؤلاء القدرية تارة يثبتون
Nacam, alafcaal mutawalida waad iska fahanteen. Falna adaa samaynaya, waxna wax ka dhalanaya. Falkii adugu aad samayso wixii ka dhashay adugu aadan khiyaar ku lahayn ayay u yaqaanaan alafcaal almutawalida. Inaan wax cuno oon wax cabo waa ficil mubaashira, waa ficil anu aan sameeyey. Dheragta iyo cokanaanta waa maxay? Waa ficil mutawalid. Mutawalid. Leebka inaan gano oon hebel ku gano waa ficil mubaashira. Dhimashada imanaysa iyo geerida imanaysa waa mutawalid, mutawalid. Marka alafcaal mutawalida saasay u yaqaanaan. Tii bay u dhowdahay, way ka yar bedelan tahay, laakiin tii bay u dhowdahay. Nacam, taa xagga nataa'ijtay ahayd, tanna waa afcaashi.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهؤلاء القدرية تارة يثبتون حادثا بلا محدث، وممكن يرجح وجوده على عدمه بلا مرجح، كحدوث فعل الحيوان، وتارة يضيفون الحادث إلى بعض أسبابه دون سائر أسبابه، كإضافة المتولدات إلى فعل الإنسان دون غيره، وتارة ينكرون الأسباب كإنكارهم ما في الأجسام من القوة الطبيعية غير الإرادية. والأسباب ثابتة، وهي حادثة بإحداث الله تعالى، وهي مفتقرة إلى أسباب أخر ولها موانع. وهؤلاء ينفون بعضها ويجعلون بعضها حادثا بغير إحداث الله، ويجعلون ذلك المحدث مستقلا لا يفتقر إلى مشارك. وأما مقابلوهم المائلون إلى الجبر فأثبتوا أن الله خالق كل شيء وربه ومليكه، وهذا جيد، لكن نفوا تأثير الأسباب والحكم في الجماد والحيوان، وأنكروا أن يكون للحيوان الإنسان أو غيره فعل يفعله بقدرته. وحقيقة قول هؤلاء ترجيح أحد المتماثلين بلا مرجح، وحدوث الحوادث بلا.
وحدوث الحوادث بلا سبب أصلا. وقول هؤلاء وهؤلاء مع ما فيه من الخطأ والفساد فهو خير من قول أولئك
هؤلاء وهؤلاء wuxuu jeedaa qadariyadii iyo jabriyadii.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقول هؤلاء وهؤلاء مع ما فيه من الخطأ والفساد فهو خير من قول أولئك المتفلسفة وأهل الطبع والنجوم من وجوه، فإن قول أولئك يتضمن ما يتضمنه قول هؤلاء وقول هؤلاء من ترجيح أحد المتماثلين على الآخر بلا مرجح، ومن حدوث الحوادث بلا سبب، ويزيد عليه بأنه يتضمن حدوث جميع الحوادث بلا محدث أصلا، ويتضمن إضافتهم الحوادث إلى ما لا يعلم ثبوته بل يعلم انتفاؤه من الأسباب، ويتضمن أنهم يجعلون السبب مستقلا بالإحداث مع افتقاره إلى شريك يعاونه ومانع يعارضه وافتقاره إلى محدث يحدثه، فلا يثبتون لا محدثه ولا شريكه ولا مانعه، بل يضيفون إلى السبب المحدث الذي له شركاء وموانع، وحصول الأثر به موقوف على فعل الله تعالى، يضيفون إليه مع هذا ما هو مخلوق للرب الذي لا شريك له ولا ضد له ولا رب له. ولهذا كان إلحاد هؤلاء ظاهرا عند أهل الملة، بخلاف الأولين فإنهم معدودون من أهل البدع. وهذا المقام من أعظم المقامات التي اضطرب فيها مبتدعة المتكلمين وملاحدة الفلاسفة، حتى إن الرجل الواحد يصنف الكتب المتعددة فينصر قول هؤلاء في كتاب كما يقع في كتب الرازي والآمدي بل وأبي حامد وغيرهم. والقول الوسط الجامع للحق الموافق لصحيح المنقول وصريح المعقول لا يهتدون إليه. وأشهر الطوائف انتسابا إلى السنة هم مثبتة القدر الذين يقرون بما اتفق عليه سلف الأمة وأئمتها من أن الله تعالى خالق كل شيء وربه ومليكه، وأنه ما شاء كان وما لم يشأ لم يكن، وأنه خالق كل شيء بقدرته ومشيئته. فهؤلاء يردون على أهل التعطيل من المتفلسفة وفروعهم الذين يثبتون بعض الأسباب للحوادث ويعرضون عما سوى ذلك، ويردون على القدرية الذين يزعمون أن ما يحدث من أفعال الحيوان يحدث بدون قدرة الله ومشيئته وخلقه، ويثبتون هذا من جملة الحوادث، مع أن الدليل على أن الله تعالى خالق كل شيء يتناول هذا كما يتناول غيره، سواء استدل بالإمكان أو بالحدوث أو مجموعهما أو كل منهما أو غير ذلك، مما به يعلم أن الله خالق الممكنات المحدثات من الأعراض القائمة بالحيوان والجماد، يعلم به أنه خالق أفعال الحيوان كما هو مبسوط في غير هذا الموضع. لكن
نعم. أنه خالق أفعال الحيوان waxaa looga jeedaa marka laga hadlaayo madhab Ahlusunna Waljamaaca, Ilaahay baa awoodda geliya, daacigana Allah iska leh. Ama falku wuxuu ku dhacayaa biqudrati alcabdi. Hawshaan lagu khaldamay iska ogaada. Ilahay waa khaaliq afcaal cibaad, maxaa laga wadaa? Awoodda lagu samaynayo iyo daaciga iyo iraadada Allah subxana wa tacala soo darrisiinaya. Amaa falku wuxuu ku dhacayaa biikhtiyaari alcabdi wa ficlihi wa qudratihi. Kee xayawaankaynu ka hadlayna, afcaal cibaad baynu ka hadlayna.
إن الله خالق الممكنات المحدثات من الأعراض القائمة بالحيوان والجماد.
Meeshaan ka hadlaya waa yuclamu bihi annahu khaaliqu afcaali alxayawaan. So kuma qoro, Sheekh Mukhtaar?
أنه خالق أفعال
annahu khaaliqu
الحيوان بس u qaatay.
Annahu khaaliqu afcaali alxayawaan baana ii dhigan, soo isku nusqamani.
Saas waay.
Hey, meesha faqrada u dambaysa ha khaaliqu afcaali alxayawaan maxaad ka fahantay?
Geel iyo lo iyo ari.
Faariqa idiin dhexeeya muxuu yahay idinkii jabriyo?
Jabriyada waxay aaminsan yihiin dee aniga ficilka ma lihi. Majbuur baan iska ahay.
Ficilka aad samaysay hadda dhaqdhaqaaqa ama salaada ah,
Ilaahay baa abuuray.
Marka aad u leedahay waa Ilaahay baa abuuray, macnaad u jeedaa markaad tahay sunni. Marka aad jabri tahayna macnaad u jeedaa. Labada macna inaad ii kala saartaan rabaa.
Jabriyada waxay leeyihiin dee anigu waa majbuur baan iska ahay. Xaqiiqatan walaa majaazan.
Oo xaqiiqatan laa majaazan. Falkan aanu shuqulba kuma lihin, Allah abuuray oo samaynayana. Alkhaaliq walfaacil waa shay-aan, abuuraha iyo faacilku way kala duwan yihiin. Soo laba shay maaha inaan isku khaladna. Alkhalqu walficlu waa masalatu aqdaam. Markay salafku ku leeyihin marka Ilaahay waa khaaliqu afcaali cibaad, Bukhaarina uu kitaabka ka qoray uu ka hadlay, waa maxay? Awoodda falkan lagu samaynaya Allah abuuray gooni la ah. Daaciga iyo iraadada shayga inaad doontana, shay hore aan doonaynin baad doonaysa. Maxaa doonida kugu soo riday? Iraadadan xaggee ka timid? Baacidka kugu imanaya inaad doonto ah waa wax awooddaada ka baxsan. Alsawaarif wadawaaci baa la yidhahdaa. Shay aad jecleed baad ka leexanaysa ood ka istaagi.
Saarifka xaggee ka yimid? Min Allah. Shay hore aad doonin baad doonaysaa. Daacigan xaggee ka yimid? Ila alficli. Waa awood Rabbi, laakiin falku biqudratika wakhtiyaarku ku dhacahaya.
Waa baraarujinaysaa sooma afcaalu xayawaan ayaga suurada sida ka muuqata ayaga waa madhabkii qabeen.
Afcaal xayawaan waxaan ka hadlayaa aniga, khaaliq baan ka hadlaya, khaaliq baan ka hadlaya.
Khaaliq afcaal xayawaan Ayaga waxay qabeen inuu Ilaahay abuurayo addoonka falkiisa oo shaqo.
baan ka hadlaya. Qadariya way naga baxdo, maya, Ilaahay shuqba kuma laha, addoonka abuuraya yidhaahdeen. Addoonka abuuraya faacil maba ahaba, qallig waa khaaliqun annaasu walxayawaanu waa khaaliqun lificli bayba qabeen nimanka bannaanka iga geey. Jabriya u imo Ahlu Sunna mid bal wuxuu idlaaqayaa in Allaha waa khaaliqun liafcaali alcibaad. Jabrigaa idlaaqi, ahariguna wuu idlaaqayaa, wakilaahuma yaqsudu macnan hayra maa yaqsiduhu saaxibuhu.
Meeshaasaa ugu sax.
Ma ismacna ma isfahan intaan baraba inaad la socotaan. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: لكن هؤلاء المنتسبون إلى السنة لم يثبت كثير منهم للرب حكمة يفعل لأجلها قائمة به ولا منفصلة عنه، ولا يثبتون له رحمة ومحبة ورضا وسخطا غير محض المشيئة التي نسبتها إلى جميع الممكنات نسبة واحدة، ولا يثبتون للحوادث أسبابا تقتضي التخصيص، ولا يثبتون ما خلقه الله من الأسباب والموانع، بل غايتهم أن يجعلوا مجرد القدرة والمشيئة والإرادة القديمة مؤثرة في كل حادث مع نفي تأثير الأسباب بوجه من الوجوه، ويقولون إن الله يفعل هذه الحوادث عند هذه الأمور المقارنة لا بها، وإن ذلك عادة محضة، ويجعلون اللام في أفعاله لام العاقبة لا لام التعليل. والله سبحانه وتعالى يقول في كتابه: وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات. فبين سبحانه أنه ينزل الماء بالسحاب ويخرج الثمر بالماء. وقال تعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة. وقال تعالى: ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. وقال تعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. وقال تعالى: قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم. وقال تعالى: ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وقال تعالى: يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، ومثل هذا كثير. وأيضا ففي القرآن من إضافة الآثار إلى المخلوقات من الحيوان والجماد ما لا يكاد يحصى، كقوله في الآدميين: يعلمون ويعقلون ويؤمنون ويتقون ويشكرون وأمثال ذلك، وأمره لهم بالأفعال ونهيه لهم عن الأفعال، وهذا كثير. قال في الجماد: وأخرجت الأرض أثقالها، وقال: اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. وقال تعالى في سورة
في الريح.
في الريح.
في الريح iska dheh.
وقال تعالى في الريح: تدمر كل شيء بأمر ربها. وقال تعالى: فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. وقال تعالى: إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. وقال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه، والولادة ليست من الأفعال الاختيارية وإن كان بعض أسبابها اختيارية. وقال تعالى: والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا. وقال: والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا. وقال تعالى: وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا. وقال تعالى: وأرسلنا الرياح لواقح. وقال تعالى: والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. وقال تعالى: وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن لما يهبط من خشية الله. وقال تعالى: وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقال تعالى: وهي تجري بهم في موج كالجبال. وقال تعالى: كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه. وقال تعالى: كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين. وقال تعالى: كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا. وقال تعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. وقال تعالى: كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا. وقال تعالى: مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته. وقال تعالى: حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت. ومثل هذا كثير في القرآن العزيز.
Nacam, halkaa inoo joogo. Sheekhu wuxuu intaasoo aayado u wadaa, in kaleu soo wadaba waxaasoo makhluuqaada oo marka ama cuqalaa ama malaa'iga ama jamaadado riyaax iyo geeda iyo dhir ah, kulli Rabbi wuxuu u tiiriyey afcaal iyo waxay samaynayaan, waxay xumbaarayaan, waxay qaadayaan, wax ayaga sababkooda ku hirgelaya, waxaan sababkooda ku hirgelaynin. Waxaasoo dhan wuxuu noqonaya cinda alashaacira walkulaabiya majaazaat laa xaqaa'iqa laha biha cindaha laamu sayruura wa laamu lcaaqiba. Ayu tacliil oo dhan waa macagtoodu waa inkirayaan. Saa darteed buu sheekhu yidhaahdaa: alashaaciratu fii usuul fiqhi yatakalamuuna bifitratihim wa fii kutubi alkalaami bifalsafatihim. Markay baab usuul fiqi joogaan waxay ogol yihiin tacliil, asal iyo cillo jaamica iyo aathaar bay ogol yihiin, iyo tartiibaad iyo shay shay ka dhasho bay ogol yihiin, cilladii qawaadixdeedii iyo cadamu ta'hiir wixii o dhan bay ka sii daynayaan iyo naqdigii. Markay joogaan fii kutub alcaqaa'id yatakalamuuna bifalsafatihim wa fitratihim alfaasida. Markay usuul fiqiga joogaanna waxay ku hadlaan bifitratihim oo qaanuun asababiya, qaacidat alcila walciliya ilaalinayaan, aathaar iyo sabab iyo musababaad bay ratibayaan. Hunaana marka iyagu ayadahaasuna waxay noqonaya agtoodu qur-aanka laamu tacliil kuma jirto agtoodu. Kullu laamin waradat li min ajli waxaas dhan waa laamu alcaaqiba, liyakuuna lahum caduwan waxadanan fi lma'aali waalcaaqibati wa thani alxaal wey, ee ma aha cilu noqonaya. Macnahaas sheekhu ujeeda marka wuuna dheerayn doonaa maadaama casharku dheeraada. Intaa inoo joogo. Allah subxana wa tacala aclam.